Marka dilkan maanta Harti baa geystay, weliba Majeerteen baa geystay, weliba dowladda Puntland baa geysatay. Marka si cad baa loo sheegaa, ninkaani Garowe meel looma dhaafin, Laascaanood buu tegey, wuu ka soo noqday. Waxaan xog ku raadiyey labadii maalin u dambeysay inuu magaalada Garowe ninkaan ku sugnaa. Waa ay dileen xalay, habeen horey dileen, gaari bay ku qaadeen, dooxooyinkay halkaasay mariyeen, Gooja Cadday bay meedkiisa dhigeen. Safarka Ra-iisul Wasaare Xamse iyo maamulka ay heleen loogama horreyn nimankaas SSC Khaatumo. Marka si cad baa loo sheegay. Waxaan arrintaa dabada ka riixay waxa weeye si mar kale dispute area loo geliyo, si mar kale loogu shaabadeeyay argagixiso. Waayo waa run, argagixisay labada u arkaa. Majeerteenku Dhulbaanta wuxuu arkaa argagixiso hadduu taladiisa diido oo maamul noqdo. Isaaquna wuxuu u arkaa argagixiso u arkaa. Maamulka waxaan rabaa Firdhiye inay arrintaa war ka soo saaraan oo ay dhahaan ninkaani meesha uu ka shaqayn jiray magaalada Garowe ahay, meeshaa ninkaani kama shaqayn jirin, Laascaanood kama shaqayn jirin. Cid allaale ciddii meedkiisa meeshaan keentayna baaritaan ay ku samayso.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Soomaalida ayaa waxay ku mahmaadaa god khayaanaha qodin, haddaad qodidna ha dheereen, ku dhici doontaana mooji. 2 maalmood ka hor ama 3 maalmood ka hor, safarkii Prime Minister Xamse Roble magaalada Laascaanood ku yimi kabacdi, nin la dhaho Faarax Caydiid oo laleeyahay waxa uu ka tirsan yahay qunsuliyadda Etoobiya ee ku taala tuulada Garowe ayaa waxaa dilay maleeshiyada kasoo jeeda beelaha Majeerteen. Way eliminate gareeyeen, weji ayay adigu waxyaabo badan bay ku sameeyeen. Ninkaas Laascaanood duleedkeeda la keenay, iyada oo dooxooda Gooja Cadde la keenay si loogu samcad dilo maamulka SSC. 2007 waxa ay ahayd markii horjoogihii maamulka Puntland ee Cadde Muuse uu dhahay magaalada Laascaanood waxa ay hoy u tahay jamhadda diba xoreynta Ogaadeen. Yacni markaas ayay ahayd, laakiin shan muddo fara badan kabacdi 2025 isla qabiilkii Cusmaan Maxamuud ayaa hadda waxay rabaan beelweynta Dhulbaahante inay shaambad ku dhuftaan oo ah inay samcad dilaan maamulka curdinka ah ee SSC Khaatumo. Maamulkan ayaa ka hana qaaday gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waana maamul dhiig lagu dhisay. Yacni Isaaq Majeerteen ma arki karo Dhulbahante meel istaagay, Dhulbahante maamul noqday, Dhulbahante wax iska dhicinaya ma arki karaan Majeerteen, way ka xun yihiin 100%. Foostadan magaalada Garowe laga soo riixay, waxaana ka shaqeeyey rag waaweyn uu kow ka yahay Mulaaxo ama Deni ama Deni Dibiro, ninka lagu magacaabe maamulka beelaha Majeerteen horjoogaha waa Siciid Deni ayaa mishinkan ka dambeeya, isaga oo u tuubaraacaya oo leh Dhulbahanta sidee bay maamul u noqon karaan. Muuqaalka kaama hordhicayo. Waxaa jirtay waraaq uu Galen Media soo qoray. Waraaqdaas uu leeyahay wuxuu ahaa ninkani safi ee qunsuliyadda Etoobiya ka shaqayn jiray. Waraaqdaas dhexda waxaa kaga qoran taleefon. Markaanu baadhnay oonu si kasta u baarnay oo qunsuliyadaha Etoobiya ay ku leedahay dalka gudihiisa iyo daafaha adduunkaba aan yacni meel kasta waraaqa u dirnay, waraaqdan waxaa noo caddaatay inay fake automatically ay tahay. Warka kale lagu sii haysta waxay tahay warbaahinta deegaanada SSC oo aan ogaanin ninka meydkiisa ayaa isla markiiba waxaa ogaaday nin Garawa jooga oo yacni Galen Media ayaa soo geliyay isagoo leh waa la jir dilay, teleefanadiisii waa laga qaatay, waa waray, waa nin halkaasa. Ninkani ma ahayn horta qusul, ma ahayn qolada safaaradda ka shaqeysa. Yacni waxa uu ahaa nin u kala turjuma dadka xuduudaha ku dhibaataysan ee Etoobiya ayaan af Soomaaliga garanaynin. Muuqaal uu soo daayey wariye dabcan Xuseen Jaamac la dhaho, investigative journalistan ah, ayaa wax kasta midhmidh u kala dhigdhigaya. Baliila dhegeysta Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan, si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kaga hadlo nin lagu dilay magaalada Laascaanood maalintii shalay ahayd, oo markaasi kiiskiisa uu noqday mid si weyn markaasi cirka u gala, arrimo aad u tiro badanna markaa ay bal ku hareeraysan yihiin. Ayaan doonayaa balan muuqaalkan si yara hoose intaan ugu degno bal inaanu fiirino maxaynu ka ognahay soo far ninkaas kiiskiisa. Ninkaan magaciisa waxaa la yidhahdaa, Allah u naxariista Faarax Caydiid Jaamac. Waxaana kiiskiisa aynu bal ka fiirin doonaa ilaa iyo saddex meelood oo markaasi kala duwan. Waxaynu marka hore dul istaagi doonaa bal waraaqdan aad arkaysaan oo nin wariye ah oo markaasi uu banaanka keenay oo su'aalo aad u tira badan ay ku hareeraysan yihiin ayadaynu dul istaagi doonaa. Saacadii lasoo dhaafayna baaritaan dhab ah ayaa waraaqdan ku sameeyey. Maxaa iiga soo baxay iyo waxyaala yaab leh oo aan ku arkay ayaan marka hore bal dul istaagi doonaa iyo sax ahaanshaha waraaqdan.
Marka labaadna waxaynu fiirin doonaa ninkaanu kumuu ahaa. Dadka reer Laascaanood ee aan la hadlay maxay ii sheegeen? Qof nooceeyuu ahaa? Maxaa ilaahay hadda isaga laga ogyahana? Qodobka labaad ayaynu ku fiirin doonaa. Final waxaan fiirin doonaa narrative siyaasi ah oo la dhisay ayaamihii uu magaalada Laascaanood tagayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo markaasi ay u muuqato in kiiskan iyo narrativeka siyaasiga la sameeyey inay markaa is leeyihiinna. Bal qodobka ugu dambeeya ayaynu markaa bal ku fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaasi idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan mar kale idinka codsado, haddii aad channelka ku cusubtihiin, inaan horay subscribe u saarin, inaad markaas subscribe saartaan si aad ula socotaan macluumaadka noocan oo kale iyo kuwa lamidka ah eenu waqtiga badan ku bixinayno, sidii markaa aynu bal usoo dhiraandhirin lahayn, ummaddana ugu sheegi lahayn xogaha miida ah oo loo baahan yahay in markaa ummadda loo sheego. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno waraaqdan aad arkaysaan oo aan runtii aad ugu dulhakaday, time badanna aan ku bixiyay ba inaan faham dhaba ka qaato waxa ay tahay waxa ku qoran, ayaa waxaan ogaaday inay ku jiraan dhowr waxyaalood oo sida caadiga ah aan dhicininba oo shaki iyo mugdi badan keenaya. Waxayna waraaqdaani u muuqataa inay tahay waraaq la sameeyey oo fake ah ama waraaq been abuur ah ayay ilaa iyo hadda si weyn igula muuqataa. Waxaan ku dhisayaa, aynu balbilowno iyo waxa aan soo ogaaday. Marka ugu horeysa, waraaqda markii aad fiiriso qaybta stampka ah ama shaabadda waraaqdan saaran, gudaheeda waxaa ku dhex qoran telefoon ayaa ku dhex qoran. Arrintaasu waa arrin shaki weyn leh, mana aha arrin sida caadiga dhacda maaha. Waxaan soo saaray ilaa iyo intaas oo waraaqadood oo kala duwan oo safaarado iyo qunsulo Etoobiyaan ah ay qoreen, oo qaar ay magacaabis yihiin, oo qaar ay yihiin fariimo la dirayo. Ma arag meel lagu qoray in, maxaa la yidhaha, stampka waraaqda saaran gudaheeda telefon lagu dhex qoro. Waa arrin aan inabaan caadi ahayn, waana arrin aan suurtagal ahayn. Dhanka markii laga fiiriyo akhlaaqiyaadka iyo waraaqaha la qorayo iyo professionka iyo formatka markii laga fiiriyo, ma aha arrin saxan. Maraha qaab professional wax loo qoro. Waraaquhu format bay leeyihin, maaha waraaq formatkeedu ma aha. Marka labaad, markii aad fiiriso safaaradaha iyo Etoobiya waraaqaha ay qoraan, ama dowladooda dhexe ay qorto ama safaaradooda ay qoraanna, ma arkaysid meel logoda meel shaabada gudaheeda ah oo telefoon lagu qoro. Marka qodobkaas waa qodobka ugu horeeya muujinaya in waraaqdan sax ahaansheedu ay su-aalo badan ay ka taagan yihiin. Waxaan kaloo fiiriyey qunsulka Etoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe ciwaanada baraha bulshada ay ku leeyihiin, bale waraaqaha noocaana ay qoraan, sida hadda midkan Twitterka oo kale oo aan booqday, kuma arag wax noocaaya oo ay qoraan ah, ayadana kuma aanan arag. Marka shaki badan baan ka qabaa in waraaqdanu tahay marka waraaq saxan. Waxaa kaloo la yaab leh, waraaqdan waxaa ku qoran in ninkan uu ahaa in Etoobiya u magacaawday shaqo ah in markaasi arrimaha borderka iyo xuduudaha markaasi oga shaqeeyo, maadaama ay xaalada ka jiraan borderka. Ma garanayo xaaladaha ka jira hadda soo cusboonaaday. Xilliga ninkan la magacaabayna waa bishii horeba, bil iyo xoogaa ka hor, sida waraaqda ku qoran. Marka hadda bishii hadda ugu dambeysay waxyaalaha xuduudaha ka cusub oo la sheegayo ninkan loo magacaabay ma garanayo. Si walbaba ha ahaatee, isla qunsusha Etoobiya ku leedahay Garowe iyo safaaradda Etoobiya ku leedahay Soomaaliya iyo midda Hargeysa iyo ma arag cid ka hadlaysa in nin diblomaasi ahaa ama Etoobiya u shaqeynayo oo la dilay. Xilligaa muuqaalkan duubayo ilaa iyo 20 saacadood ayaa kasoo wareegatay dilka ninkaa la dilay. Ilaa iyo hadda official Etoobiya kama hadal. Marka sida qof Etoobiya u shaqeeyo diblomaasi ahaa, shaqa nooca ay qabanayay, aan ilaa iyo hadda looga hadal, laftirkeedu waxay muujinaysaa tuhun iyo su-aalo badan ayaa dul hagooganaya. Waraaqda marka aad fiiriso, waxyaalaha kale oo suspiciouska aan ku arkay waxaa ka mid a dhanka taariikhda. Marka aad fiiriso, ayadana su-aal badan baa ka taagan. Etoobiya laba qaab bay wax u qortaa. Markii aan time badan geliyey ayaa waxaan ogaaday markaa inay laba qaab wax u qorto. Qaab waxaa weeye qaab ay kula hadlayso dadka Itoobiyaanka ah, qaarna waa qaabka ay caalamka iyo dowladaha ula hadlayso. Etoobiya markii ay safaaradeeda waraaq soo saaraysay, Itoobiyaanka la hadlaysay, dadkeeda la hadlaysay, qof la magacaabayo ee dadkeeda wax loo sheegayo, luuqadda afka lagu qoro luuqadda af Ingiriisiga maahane, waa luuqadda afka Amxaariga. Taariikhda la saarana waa taariikhdooda ayaa la saaraa. Laakiin markii ra-iisul wasaarahoodu uu caalamka la hadlayo, markii wasiirkooda arrimaha dibadda uu caalamka la hadlayo, markay caalamka la hadlayaan oo message ciday u socotay caalamka ay tahay ama dowlado kala tahay, luqadda afka Ingiriiska ay ku qoran. Tusaale markii aad fiiriso markaa waraaqdan la yiri Midii ninkan lagu magacaabay af Ingiriis baa ku qoran. Waxayna leeyihiin ninkan waa Ethiopian citizen ah. Ma garan kara marka wax kalafayay dee af Ingiriis in lagu qoro, taasoo muujinaysa inaysan waxba ka jirin. Waraaqdan kale ayadoo markaad fiiriso waa waraaq tan oo kale aad similar ugu ah, laakiin laguma qoran af Ingiriis. Midaan waa mid kale oo ay soo saartay safaaradda Etoobiya ay ku leedahay magaalada Pretoria ee dalka South Africa. Waxay la hadlayeen dadka shacabka Itoobiyaanka ah. Markii aad fiiriso luuqadda lagu qoray waa luuqadooda. Marka qaabka ay waraaqdan ay u qoran tahay, midii caalamkana ma waafaqsana, midii Etoobiya localka ahaydna ma waafaqsana. Qof Etoobiyaan aba xil loogu dhiibiyaa baan la leeyahay. Marka waa waraaq u muuqata ee xataa qoreen dad aan Etoobiya qaabkay u shaqaysa xataa aan wax idea ka haysan baa qoray. Ma arkaysaa qodobkan? Marka inta aanan ka bixin, waxa ugu weyn oo kiiskan ku saabsan oo ilaa iyo hadda aan ogahay ayaa waxay tahay in su-aasha iyo shaqada ugu badan ay dul hagooganayso cidda waraaqdan qortay, cidda banaanka keentay, cidda ay kasoo xigatay iyo waxa kusoo aadiyey meydka ninkaan marka uu dhintay waraaqda iyo marka waraaqdan la soo saaray. Waa su-aalaha ugu waaweyn oo hadda dul hagooganaya. Maxaa la yidhahdaa kiiskan? Waa cidda qortay iyo cidda laga soo xigtay ama cidda soo xigatay iyo weliba waxa kusoo beegay markii ninkan meydkiisa la helay, wax waraaqdan soo bootiyey dee awalna aan loo ogey. Ma arkaysaa qodobka? Marka waa qodobka ugu horeeya ee waraaqdan ku saabsan. Markaan xoogaa bal examine gareeyey sida waraaqdan formatkeeda iyo arrimaheeda, waxyaalaha baa iga soo baxay. Haddaba ninka la dilay maxaynu ka ognahay? Dhowr waxyaalood ayaan kasoo ogaaday ninka la dilay kadib markii aan la hadlay dad reer Laascaanood oo ninkaa yaqaana, qaar qaraabo la ah, dad mas-uuliyiin ah, dad suxufiyiin oo arrimahan u dhuunduleela, dad kala duwan oo reer SSC aan la hadlay ayaa dhowr waxyaalood oo kala duwan markaa ii sheeg sheegay oo ninkan ku saabsan. Marka ugu horreysa, ninkan Allah u naxariistay, walaalka ee Soomaaliga ee dhintay, ayaan xaqiijin karin wax hadda lagu eedeynayo iyo xaaladiisa aan xog badan aana ka haynin. Ninkan marka ugu horeysa reer ahaantiisa, Soomaalidu qabiil bay ku fiiriyaan, waa nin Dhulbahanta ah, wuxuuna kasii yahay beesha la yidhaahdo Caligeli. Sida markaa la ii xaqiijiyey, wuxuu deganaa hotel ku yaala magaalada Laascaanood, nacadi Laascaanood u degan buu ahaa. Qodobka labaad oo ninkan ku
Xuseeno, waa mahadsan tahay. Foostadan waan aragnaa in Garawe laga soo riixay, waraaqdanina inay tahay been abuur waan u jeednaa, ileen qorax baabaco laguma qarin karo. Taasina waa runtaa. In Puntland ay ka dambaysa mishinkana waa ognahay, in ninkan Garawe lagu soo dilay markuu safarkii ka yimi ra-iisul wasaare, Prime Minister Xamse Cabdi Barre, magaalada Laascaanood. Ilan sababta koowaad ee la rabo in Dhulbahante ayna maamul u noqonin anaa kuu daaraya nin Majeerteen ah oo runta sheegaya oo la dhaho Yacquub Siyaad baan kuu daaraya. Ninkaas waxa uu ku adimayaa xaq, waxa uu leeyahay, bal waxyaabaha uu leeyahay adaa yaabi doona. Ninkan Garawaa lagu dilay. Garawa markii lagu dilay xaggaas ninkan ila dhegeysa horta.
Marka dilkan maanta Harti baa geystay, weliba Majeerteen baa geystay, weliba dowladda Puntland baa geysatay. Marka si cad baa loo sheegaa, ninkaani Garowe meel looma dhaafin. Laascaanood buu tagay, wuu ka soo noqday. Waxaan xog ku raadiyey labadii maalin u dambeysay inuu magaalada Garowe ninkaan ku sugnaa. Waa ay dileen xalay, habeen hore dileen, gaari bay ku qaadeen, dooxooyinkii halkaasi mariyeen, Gooja Cadday bebeedkiisi dhigeen. Safarkii ra-iisul wasaare Xamse iyo maamulka ay heleen loogama horreyn nimankaas SSC Khaatumo. Marka si cad baa loo sheegay. Waxaana arrintaa dabada ka riixay waxa weeye si mar kale dispute area loo geliyo, si mar kale loogu shaabadeeyay argagixiso. Waayo waa run, argagixisay labada u arka. Majeerteenku Dhulbaanta wuxuu arkaa argagixiso inuu taladiisa diido oo maamul noqdo. Isaaquna wuxuu arkaa argagixiso u arkaa. Maamulka waxaan rabaa Firdhiye inay arrintaa war ka soo saaraan oo ay dhahaan ninkaani meeshuu ka shaqayn jiray magaalada Garowe ahay, meesha ninkaani kama shaqayn jirin, Laascaanood kama shaqayn jirin. Cid allaala ciddii meedkiisa meeshaan keentayna baaritaan ay ku samayso. Marka dilkan maanta Harti baa
Marka kolley ninkan waa nin Majeerteen oo Cismaan Ciise Riyoolaha, waa Ciise Ruush weeye, nimankii Ciise Ruush isagaaba le dilkan Puntland baa ka dambeysa, weliba Majeerteen baa kasii dambeeya. Isagii baaba ku adimaye, xaggee joogtaad idinku? Nimankana only waxaa lagu haystaa sideebaad maamul u noqon kartaan, sideebaad u shaqaysan kartaan, sideebaad u noqon kartaan dad jira. Intaas keliya lagu haystaa. Marka war jiraaba cakaaru imaan. Ninkan in Garawe lagu dilay, Garawowna meel lagu dhaafsiisanayn waan aragnaa. Majeerteenow, soo wada baxa oo baakadaha ka soo wada baxa. Kolley waxaad wadaan qowda maqashay, waxna haw qabanin. Yacni waxaad wadaan riwaayad baad wadaan, riwaayad waxaad wadaan shimbirayow heese, hees wanaagsan qaada. Ilmaada rayaalow, baakadaha ka soo wada baxa. Xalaydan Buur Saalax yaa ku dilay? Wax argagixisada ku dishay waayo. Puntland baa argagixisaa, Gaalkacyaa argagixiso joogtaa, Garawey joogtaa, Boosaasaa Daacish ay joogtaa. Marka argagixiso Puntland aan argagixisahayn kama jirto geyga Soomaaliyeed. Muuqaalkana meel fog ka tuura.